Ninkani waxa uu isku dayay in uu dilo Xaashi Odowaa oo da'diisu ay tahay 82 jir, asal ahaanna kasoo jeeda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu isku dayay in uu dab qabatiyo oo uu gubo oo uu nolosha dhaafiyo Maxamed Rayaas oo isna asal ahaan kasoo jeedo Hindiya. Labadan oday ee muslimiinta ah labadaba waxaa la qabatiyey dab sanadkan. Inkastoo labadaba ay geeriyoon, haddana waxaa la sheegay in dhaawacyo ay gaareen, islamarkaasna cabsi iyo walwal aan dhammaanayn uu u sababi kara baa la leeyahay dabkan la qabatiyey iyagoo kasoo baxay masaajidyo ku kala yaala magaalooyinka London iyo Birmingham. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Barnaamijkan maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa laba qodob oo ku kala saabsan dagaalada ka socda Gaza oo mar kale maraya xaalad adag. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobka ugu horeeya oo ah nin dhalinyaro ah oo asal ahaan kasoo jeeda Suudaan oo isku dayay in uu dilo laba nin oo odayaala oo da-ah, midna uu da'diisu ay tahay 82 jir, midna uu yahay 70 jir, labadaba ku kala noor magaalooyinka London iyo Birmingham ee dalka Ingiriiska. Walaalaha qiimiga low, haddaad channel ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow dheh, saaxiibadaada la wadaag channelkan. Aan idinku bilaabo, walaalahow, qodobka ugu horeeya ee ku saabsan maantay. Waxaa la xukumay nin dhalinyaro ah oo magaalada Ingiriiska, magaciisana la yidhaahdo Maxamed Abubakar. Dhacdadan waxa yaabka u yeelaya ee runtii aadka loola yaabaa waxa ay tahay ninka labada nin ee odayaasha ah waxa uu ku kala ugaarsaday ama isku dayay inuu ku dhibaateeyo laba meel oo kala duwan ama laba magaalo oo kala duwan. Misna waxa uu ka ugaarsaday ama labadaba uu u dabagalay masaajidyo ay ku kala dukanayeen. Tusaale, Xaashi Odowaa waa nin asalkiisu Soomaali uu yahay, da'diisuna ay tahay 82 jir. Waxa uu ku dukanayay masaajid ku yaala galbeedka magaalada London, gaar ahaan Ealing West, ama waxaan ujeedaa West Ealing. Masaajidka uu ku dukanayay, markii uu salaada ka baxay ayaa waxaa dabagalay nin magaciisa la yidhaahdo ee sawirkiisa idiin muuqdo, Maxamed Abubakar. Waxyaabka u yeelay ninka raba inuu dhibaateeyo waa nin kale oo muslim ah, masaajidka misna kula dukado. 29 jirka dhibaatadan geysanaya waa Suudaan. Waxa uu Suudaan ka yimid sanadkii 2017-dii, isagoo markaa Ingiriiska weydiistay qaxootinimo in loo qaabilo, sheegay dhibaatooyin iyo colaado inuu kasoo cararay dalkiisa ka jiro. Ninkan markii uu Xaashi dabagalay waxa uu ku sameeyey arrin yaab leh. Waxa uu ku bilbilay shidaal, shidaal buu ku shubay. Kadibna sida maxkamadda laga sheegay, caddeemada la keenay iyo kiiska dacwada jaraa'idada Ingiriiska o dhan ay qoreenba intooda badan, waxa uu qabadsiiyey dab. Nasiib wanaag, adeer Xaashima uu dhimanin, dhaawac aad halis u ahna ma uu gaarin, laakiin mid maskaxeed iyo mid jirba waxa ay leeyihiin, sida ay qareenadiis ku doodayaan, dhaawaciisana uu muujinayo, dhegta ayaa dhaawac ka gaaray, sidoo kale gacmahana dhaawac ayaa ka gaaray. Marka xilligaa falkaa uu geysanayo waa sanadkan 2023 bisha February ayuu maaragtay Xaashi weeraray ninkan. 27-kii February ama dhammaadkii bishii labaad markii uu Xaashi weeraray oo uu Ealing ku weeraray, dhibaatadan u geystay, haddana intaas kumuu ekaanin. Ninkan weerarkiisii iyo dagaalkiisii iyo halistiisii London wuu ka qaaday, wuxuu geeyey Birmingham, waa magaalada labaad ee Ingiriiska. Muxuu sameeyey haddana? Falkii fal la miduu haddana sameeyey. Masaajid kaluu haddana ku dukaday, jamaacadii uu ka mid yahay. Wuxuu dabagalay nin kaloo oday ah haddana 70 jir ah, magaciisa layidhaa Maxamed Rayaas. Maxamed Rayaas Bunjaabi gobolka la yidhaahdo ee India ayuu kasoo jeedaa, waa nin muslima isagana. Wuxuu leeyahay Maxamed oo ka sheekeynaya, Wuxuu ninkan wuu isoo dabagalay, waan yaabay buu yidhi. Haddana hore iga yimid, gadaalu iga yimid, geesuu iga yimid, waan ku wareeray buu yidhi. Markii dambena shidaal buu igu shubay, dabna wuu qabadsiiyey. Si lamida isagana Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan ma gaarsiinin, dhaawacyo yaryar ayaa soo gaaray, laakiin isna shoog bay ku noqotay. 29 jirkan Suudaaniga ah marka waxaa la leeyahay falka yaab kale oo maxkamadda looga doodayo, wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay wuxuu aaminsanaa baa layidhi ninkan in la sixray ama ay dadkan sixrayaan. Waxaa la yidhi maskaxda inay suka yahay ayaa lagu soo gabagabeeyey. Booliiska oo kiiskan ka warramaya waxay leeyihiin ninkan waxaa loo arkaa la leeyahay in kiiskan uusan ahayn ama dhacdadan aysan dhacdo la xiriirta nacayb iyo argagixiso intaba, waayo ninka waa nin muslima, masaajidka kula dukanaya, waa nin maaragtay madow ah, Afrikaana. Marka looma sababayn karo dembigan inuu yahay dembi argagixiso ah ama inuu yahay, inkastoo falka laftigiisa argagax uu yahay, haddana ninkan siduu u hadlaya marka la fiiriyey waxaaba ka dhaadhacsan dadkan waaweyn ee waayeelada ah inay isaga dhibaataynayaan. Maskaxiyan buu marka caadi u ahayn baa la leeyahay, oo in sixir iyo wax lagu samaynayo iyo waxaas sida ay qorayaan jaraa'idada black magic in lagu samaynayo iyo waxaas buu iska dhaadhiciyey dadkan isaga khatar ku yihiin. Waa mid ka mid a xanuunada. Marka mararka qaar dadka waxaa fiican waalidka ama dadka da'da ah in mar walba ay la socdaan caruurtooda ama dadkooda. Mararka qaar fal nacayb baa dhici kara, fal dambiyeed baa dhici kara. Dhowr sano ka hor saasoo kale Birmingham, inkastoo falkaas fal cunsuriyad ahayd, nin asna Asiana oo muslima ayaa la dilay. Isaga waaba la dilay, wuu dhintay, waa la gubay, kuwa cunsuriyiina iyaga ku sameeyey. Marka dadka da'da ah ee aan isdifaaci karin ee laga yaabaa inay runtii la kadiyo, waxaa fiican in mar walba laga warqabo masaajida iyo goobaha cibaadada iyo danaha gaarka marka ay leeyihiin in la garab galo. Si kastaba noqotay, ugu yaraan ninkan dembigii waa lagu helay. Waxaa fadhiistay xeerbeegto. Xeerbeegtadii 11 waxay u codeeyeen ninkan inuu falkan galay, uu dembigan lagu helay. Sidaa darteed ninkaas sidaabaa lagu xukumay, oo inkastoo lagu doodayo in maskaxiyan ay tahay in la eego oo la fiiriyo marka, laakiin dembigii isku day dil in uu sameeyey ayaa ninkaa lagu helay. Waxayna noqotay runtii dhacdo yaab leh in hal sano gudaheed ninkan uu laba magaalo, laba qof oo da-ah oo odayaala oo laba wadan kasoo kala jeeda asal ahaan, oo labadaba muslimiin ay yihiin, isagana uu muslim yahay, inuu labadii target gareeyo, uu weeraro, uu halis u geysto. Qodobkaas intaas ayaan uga gudbaynaa. Qodobka labaad ayaan u gelaynaa. Soo dhawaada saaxiibada qiimiga lahow. Qodobkeena labaad saan sheegna waxaan kusoo qaadanaynaa Gaza oo bil ay u dhammaatay oo bishii labaad hadda sii gelayso, ay kusii socoto inay u bilaabato bishii labaad oo ay ka go-an tahay korontadii, biyihii, cunadii, wax walba go'doon la geliyey, islamarkaasna ay ku socoto duqayntii. Si kastaba ha noqotee, meelaha Israa'iiliyiintu ay duqaynayaan keliya ma ahan deegaanada, ma ahan waxyaabaha ay duqaynayaan. Sida idiin muuqato goobtan hadda aad arkaysaan sawirkeeda waa masaajid ku yaala Khan Yunis meesha la yidhaahdo oo ka tirsan kana mida koonfurta Gaza. Maanta aan duubayno oo ah 8-dii bisha 11aad 2023 ayay duqeeyeen masaajidka. Masaajidka wuxuu ka mid ahaa masaajidda ugu quruxda badan deegaanka Khan Yunis ee ka tirsan koonfurta Gaza. Wuxuu ahaa masaajid aada u weyn. Sida idiin muuqato hadda waxay noqotay barxad bannaan. Masaajid sidii baa loo dudumiyey, jamaacadii masaajidka ayaa booqanayso masaajidka. Waxaa kasii daran meelaha ay burburiyeen ama ay weerareen waxaa ka mid ah isbitaalada Shifa Hospital oo ay sheegeen in ay maaragtay ku gambanayaan ama ay gabaad ka dhigteen maaragtay Xamaas. Iyadana way duqeeyeen, meelo badan bay duqeeyeen. Laakiin arrinta ugu yaabka badan baa waxay tahay dagaalkan wejib ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa markii Israa'iiliyiintu ay dhulka usoo galeen maalmahan uu dagaalka dhulka bilowday. Arrintii ugu darneed waxay noqotay kaarayaal ka badan baa layidhi, qiim ahaan lagu qiimiyey 12 milyan, kaarayaal ka badan qiimahooda ayaa laga gubay baa layidhi. Oo markaa waxyaa hubka ay isticmaalayaanna Xamaas waxaa la sheegay inuu yahay, waxaa la aaminsanaa kaarayaashan horta inay ahaan kaarayaal casri ah oo kaamirayaal leh oo sensors leh oo qofka u dhow iyo muuqaal walba tilmaamayo, u sheegayo, oo runtii aad yaabaysa sida loo casriyeeyey ama loo hormariyey oo militariga Israa'iil ay wateen. Waxaa yaab leh, waxaa lagu dhuftay hub Baasuukiyaal ama madaafiic, madfac, hubka ugu cajiibsan ay haystaan, taangiga ay u isticmaalaan ama ay ku tuuraan waa midka loo yaqaano Yaasiin. Weliba waxaa yaab leh, markay Yaasiinka gamayaan, Suurat Yaasiinna way ku akrinayaan baa layidhi. Iyagoo Suurat Yaasiin ku akrinayo ayay waxay meeshaa ku gooyeen baa layidhi kaarayaal dhowr ah. Marka ilaa ay hadda Israa'iil waxaa u suurtageli lahaa inay gudaha u galaan. Qodobka ugu dambeeya ee arrintan la xiriiraan kusoo gabagabeynaya waxa uu yahay, wasiirka arrimaha dibadda Blinken ayaa waxa uu maanta sheegay hadal yaab leh oo ka duwan hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Muxuu yahay hadalka uu sheegay Antony Blinken? Waxa uu yahay in uu yidhi ma ogolaanayno in Gaza ay Israa'iil wada xukunto oo ay weligeed iyada haysato ama ay noqoto meelay ka taliso Israa'iil, laakiin waa in maamul Falastiiniyiintu ay leeyihiin gacanta loo geliya Xamaas marka laga saaro. Waa Xamaas marka laga saaro. Sheekada yaab kale marka waxay tahay, ra-iisul wasaaraha Yuhuuddan waxa uu leeyahay annaga ayaa maamul u samaynayna, weligeenna waa haysanaynaa buu ku doodayey. Marka waxay noqonaysaa dood ka duwan doodii uu watay ama hadalkii. Meeshaas waxaa ka muuqdaa laleeyahay khilaaf in uu jiro hoose oo dhacdada laftirkeeda ayaga laftirkooda ay kululaysay oo ay socon laadahay sida la rabin u socon laadahay, iyagana isku mowqif ay ka istaagi la'yihiin. Dhinaca kale, G7, ururka loo yaqaano maaragtay G7, maanta warmurtiyood ka soo baxay shirkoodii waxa uu ugu baaqay Iiraan inay joojiso taageerada ay u muujinayso ururada ay ka mid yihiin Xamaas iyo Xisbullah iyo kooxaha la midka ah, ay u wareejisa baa la yidhi kooxaha kale ka shaqaynayo horumarinta Falastiiniyiinta, waa sida iyaga ay leeyihiin. Iiraan, sidaad ogtihiin, waa dowladda ama nidaamka keliya ay ku tiirsan yihiin kooxaha Israa'iil dagaalka ku haya ee la dagaalamaya ee hortaagan. Si marka waxaa la leeyahay Iiraan haddii ay joojin weyso waxay kala kulmaysaa cawaaqib adag baa la leeyahay. Meeshaa digniin baa loo soo jeediyey. Iiraanna hore waxay u sheegtay haddii dagaalka Gaza la joojin waayo in iyaduna ay uga dhigan tahay inay dagaalka gasho, sidii Jordan ay sheegtayba hore ugu dhawaaqday. Si kastaba noqotay, saaxiibada qiimiga low, dagaalka reer Gaza wuu ku dheeraaday. Dad baa ilmahoodii iyo reerahoodii kasoo dhex saaranaya godad ee dhagaxyo ku dumay. Qoysas baa dadkoodii la, ehelkoodii la, qof baa qofkiisii dhagax ku dhex jira ooyaya, maalin biyo ku dhex siinaya, meeshaa tubo uga dhex tuuraya ama caag uga dhex tuuraya, lagana soo saari karin kuna dayn karin. Si kastaba ha noqotay, way ka gudbayaan xaaladan. Saaxiibada la wadaag barnaamijka. Haddii aad channelku cusub tahay, nagu soo biir. Reer Ghazana ha iloobin mar walba inaad ducadaada ku xasuusato xilli walba iyo salaad walba. Intaan kulmayna, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.